Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii Afuufa Dhacooyo oo AIDS laga helay, maalmahan dambena aad uga xanuunsanaa magaalada Nairobi, wejigiisna social media ka weyseen, akoon walbana private uu galay. Wallahi ismaana dhehaynin hadalkan aadka u xunaad maqli doontaa. Afuuf walaal, Allah ku caafiyo, caafimaad sariic Allah ku siiyo, oo kusoo duceynaya aniga. Dhammaan ummadda Soomaaliyadna u wada duceeya. Xaaraanta mar walba ka digtoonaada, taas ayaa tusaale idinku noqonayso. Ilahay ha ku caafiyo, brother.
Wiilkan AIDS baa ku dhacay. Laadarka fankaa la dhihi jiray, fanaan buu ahaa. Afuufaa Dhacooya waxaa weeye ayuu ahaa. Allaha caafiyo, waan u wada ducaynaynaa. Laakiin ku tusaale qaata dalka Kenya. Waa hadda waxaa weeye akoonkiisii hawadu ka saaray, wuusan ka saarin, laakiin private buu gelay. AIDS baana laga helay, waa war xaqiiqa ah wiilkan. Laakiin ku tusaale qaata Kenya waa waddanka ugu AIDS ka badan. Kenya waa meesha keliya ay macsidu taallo wey, waa meesha keliya ee waxaa weeye qoodho iyo waxaa weeye ceelku uu banaanka yahay, macnaha banaanku iska yaalla, dumarka iyo raggu waxa weye banaanka yaalla. Macnaha qofku Ilaahay inuu ka baqa maahaane, haddaad caawa naag u baahato ama nin u baahato, waayi mayaan, free wey, banaankaas wada yaalla. Waxaa ka sii daran waxa weye naaga Kenyaati ah baa waxa weeye ay labada dul saaran yahay. Macsida waa waxa waxaa weeye Ilaahay laga magangalo weeye. Wiilka hadda waxa ku dhacay, waayahanba fanaan ba waad arkayseen, aad buu u sakhraamayey. Waxaa weeye naaguha waa aragteen baan malaya fideoyadu soo duba ama waxa weeye TikTokiisa, naaga wada qaaqaawan oo Kenyaati, kuwa Soomaali wada qaaqaawan. Allah waxa weye ha caafiyo wiilkaas, waan u ducaynayna, laakiin ha lagu tusaale qaato, ku tusaale qaata, ku tusaale qaata aad iyo aad. Wiilkaa hadda waa AIDS baa laga helay. Nairobi waa meesha waxa weeye siilka iyo gusku waxa weye ay banaanka yaallaan wey, banaanka yaalla. Ilaahay inaad ka baqdan mooyeen waxa weye waayi maysid, wallahi bilahi tallahi. Ilaahaygii ku abuuray inaad ka baqdan maahan waayi maysid. Waa meel macsidu taalo wey gebigeeduba, waa meel waxa weeye rag iyo dumar ayna badbaadayn. War islaaliya, wiilkaana u duceeya, Allah caafiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof maa dhintay? Maya. Yar Afuufaa Dhacaa la dhihi jiray oo heesi jiray, AIDS-aa laga helayaa la yidhi. Wallaahi waa maxogtahay arrintaas, xogo badan oo lagu kalsoon yahay arrintaas iga soo gaartay. Yarkii Jabra ahayna waa soo geliyey akoonkiisa, waa arkay. Anoo maqlay oo shub iska ah aan haddana Jabra ka sii arkay. War Ilaahay amarkiis badanaa. Ilaahayow ummadda qaarna waxay aaminsan yihiin qofka AIDS-aa ku dhacay markii la yidhaha caan haddoo in la qariyo oo shub laga yidhaaho. In la qariyo ma fiicno. Ninkaan asaa caan ahay, ma qarsanayn, ma qarsanayn, bannaanka u yiillay. Cudur hadduu ku dhacay, ummaddiyaa looga digaa, bannaankaa la dhigaa. Ninkaan heesoo iska qaadi jiray, macnaha AIDS-ka Jowhar waa tegiyey, gobollada waa tegiyey, Xamar waa joogi jiriyey, Kenya waa tegiyey, meel uu kula dhacay lama ogo. Laakiin haddaa laga helay, xilliga la helaa la sheegaa AIDS-ka. Midda kale, HIV iyo AIDS labay kala yihiinaa la yidhaahaa dadka cudurrada bartay. HIV aa horreeyo, AIDS-aa ku xigo. AIDS waa kii darnaay, AIDS-ka HIV aa ka sii horreeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi. Wallaahi lama nabad qabo, lama nabad qabo. Niyahu now Soomaaliya iyo Kenya iyo haddaad joogtid, saaxiibow isbaar. War wallaahi bilaahi xaaladdu waa xuntahay. Wallaahi waddanka waa lagu juraa, wallaahi, wallaahi waddanka waa lagu juraa. Is ilaaliya, waddanka waa lagu juraa. Midda kale ogaada, ninkaan inkastoo heesaha iska anshaxumada iska qaadi jiray, I don't know, waxba macnaha ma dhihi kari ninkaan macsiyow ku dhacay, waa macsiloow saasuu ugu dhacay ma dhihi kari. Cudurrada waxyaaba badanaa lagu kala qaadaa, gurbis bes laguma kala qaado. Dhiigaa lagu kala qaadaa, cadayaa lagu kala qaadaa, geedka dhegaha la gashtaa lagu kala qaadaa, sakiinta laysku jartaa lagu kala qaadaa, waxyaaba aad u badanaa lagu kala qaadaa. Marka Ilaahay ummadda muslimiinta ah ka badbaadiyey HIV AIDS ah. Wallaahi bilaahi cudur xun waa wallaahi. Haddaaba maqashidba, haddaaba maqashidba waa kaduudaneebe. Haddii lagugu sheego adoo socday nafta kaa baxeebe. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi.
Afuufa Dhacooya waxaa isoo wacay CXC oo caanka ahaa oo aad taqaanaan oo fanaana Cali Cadaawow, my brotherkii. Waxaa maqlay buu yidhi in ninkii ahaa uu ku dhacay saas. Waan wacan kuru, telefonka ii qaban waaye.
CXC baa wacay. CXC ayagoo 30 daqiiqo sheekaysanaya callka igu soo dareen. Waan sheekaysanay. Wuxuu yidhi Cali Cadaawo, saaxiib, waa dad iga galay views, wax ka jirana ma jirto. Afuufaa dhacooyo, fuustaa lagu soo riixay, fuustadaasna walaalayaal waa been, ha aaminina. Afuufaa dhacooya waa caafimaad qabaa. Dadka fuustada riixayow joojiya walaalayaal, waa been. Okay, waa kana ninkii aan idiin sheegaya, waa idin tusayaa saa ugu jira. Wallahi waa kaas. Waxaan hadlaynay ayagoo 35 minute wada sheekaysanaya bay isoo qabteen. Ninkaas waa CXC laadarka fanka iyo aniga Cali Cadaawo oo WhatsAppka dadkii haysa markaas isaaran waa garanaysaan. Wax ka jira ma jirto. Saacad iyo 17 daqiiqo iyo 23 second baanu call ku wada jirnay. Marka saaxibayaal, ninka fuusta kale ku riix walaal. Brother, cudurka AIDS-ka qabtaa inaad wax laysku riixa maaha, my brother, sharaf maaha, brother. Nin ragaad dhaawacday saaxiib, nin ragaad mataqaanaa boqolkiisa aad gelaysaan, wax wanaagsan maaha. Ilaahay ka baqa walaalayaal. Wiil fanaana ha dambaabo, Ilaahay baa ka jaray maalinta uu qiyaame. Heesahan uu qaadayo, fanaan kasta oo Soomaaliyeed baa saaxiib wada heesa. Fanaaniin ayagoo heesayaa jirta dhintay. Marka cudurkaas cudur halisa waay, waa cudur aana daawo lahayn. Qofku ku dhacana maaragta dee sida caadiga ah bulshada, ummadda, bulshada ma aha adduunka, bulshadooda way takooraan, bro. Cudurka AIDS waxaa lagu kala qaadaa cadayga, waa ku qaadaya cadayga bis. Hadduu guri kula degan yahay waa qaadaya, anaa ku dhahaya qof AIDS qaba, brotherka. Marka that means waxay tahay ninkii fanaanka ahaa ee magaalada Nairobi joogay in meel kasta laga xiro micnaa dee, because suuqa haddii kale afaa qaba cudurkaas, fucking baa la kulmaya, who fucking baa ku casumaya show, yaa uga wacanaya meel, gabadheebaad gabar baa jecel oo dhihi kara afuufaa dhacoy, waa ku taageera wallahi, daraa soo qaada brother, afuufaa dhaco inaan ku arkaan raba. Ma arkaysaa beri wax kastaa istaagaya, bro. Come on, in xilligiisa ku jira waa saaxib. Qofka bini aadamka social media waa xilliga uu ku jira. Haddii ka gaabsado ha u riixin fusto. Wallahi billahi, that's not good, brother. Afuufa dhacooya waa fanaan caana wa ha fursadaas yaa soo riixa jabra bas dad kale wa jabrow. My brotherkay, ninkaas saaxiib baa tihiin, walaalkii baa tahay. Ninka fuusa kale ku riix. Uur baa loo qaaday, ninkii fiida laga hayaa, ninkii mataqaana lagu ka jabay, ninkii navuva navuva, ninkii mataqaana gabdhuu la joogaa, mataqaana fiido ka haya. Fuusta beeya ku riix aroon kaya, brotherkay, maxaa igal aniga? Laakiin AIDS uu qabaa, my brother, that's not good. AIDS uu qabaa wax wanaagsan maaha. Wallahi billahi tallah, subxaan Allahi wa minaayati. AIDS uu qabaa waxa laga yaqyaqsoodo naxdin naxdin waaye saaxib. Subxaan Allahi wa minaayati. Taasna halkaas ku qaatay. Ha CXC markaan la soo hadlay inuu dawaan rajaynaya. CXC, my brother, thank you very much, thank you very much. Oo maasanta tataliya.
Mobeelkaaga hadda qofkaa doonta usoo sheega, waa lagu soo dhiibaya. Imagine mobeelkaaga anaga markaa oo siinaysay, aa siinays fose mobeelkiisa isii kuma dhihin, adaa u garatay. Anigana mobeelka dadka isiiyeen dad gobay ahaayeen, kheyr laha siiyo. Anaga lacag uma u baahanahabo, dad lacag u baahana manihini. Family Ilaahay oo Ilaahay ka taxadiraan nahnay, lacag uma u baahanahno. Lacag oo liidhe lacagaa lagu aruurina 5 shilin uma baahnayaan dhehe koos Ilaah baa iga taxadiraani. Mideeda kalena naag lacag u baahate waa ka facweynaani, waaba ka facweyna. Cimaamad ana ujeedaa sastaa qabtaa jexjeexaani, cimaamad ana ujeedaa jexjeexe. Imagine in anaga lacag u baahanaani. No, waa khaldanta ergaas, aad iyo aad aa u khaldan tahay. Kasoo gudubto.
Soo celina, soo celina.
Sug bal Oslo, haye, ku soco.
Aniga naag lacag u baahan ma ihi.
Haye, taa lacagta ka gudubo, hawsha kale, hawshaada ku soco.
Haa, mideeda kale wixii dhac waa arkay, aad iyo aad aa ugu xumay walaahi. Waxa anigu qancay maha qof lacag u baahan hooyadiis in la caayo maanta oo dhimatay oo qabri ku jirto, raali kama ahan. Qof oo in ilmihiisii cunug oo wicil lagu tilmaamay lacag ka doorsanaya ma jirto, kaas doqon waaye, ma fahanteen? Aniga qof oo waalidkeeda la caayo, ilmaheed la caayo, lacag raadinayso waa ayaan daro, ma fahanteen? Aad iyo aad aan ugu xumay ani waxyaabaha dhacay, aniga raali ma ka ihi.
Sax. Maxaa markaa Raxmaay, maxaad is leedahay hadda waxaan waa lagu badbaadin karaa hawshan? Tallaabada kale waa la qaadi karaa.
Waa xiraa, ka tashaa ku xiraa cunugan. Labada qof ay caayeen aniga maxkamadda ugu xisaabtamaa.
Labada nin ee saddexda nin ee waa.
Ee inanka yar wata, kuwa maxaad ka yeelaysaan?
Dhaqan celin, dhaqan celinaa ku xiraa ninkan horta.
Saddexda nina, nimankan inanka wata.
Maxkamadda ugula xisaabtamayaa.
Okay. Wax su-aala maad u qabtaa?
Walaahi adiga horta asaa ku ceeboobay, waan soo dhaweystay, wax walbe u sameeyey.
Adiga waxa fiidiyooyo isagu duuduubay maad Shamsu iska leeyay?
Aniga maxay fiideo liiga duubaayo?
Nacam, waxaan ka wadaa adoo gurigaaga joogo wax iska masaxaya, maqali, maqal.
Anigoo gabsaar la'aane anigoo gabsaar la'aana meelaha warwareegaya imagine waa laga yaabaa.
Adoo gabasaar laana amuu kaa duuduubtay dee fiidiyooyo muuqaalaan haya waxbuu sheegaya.
Fiiri, aniga anoo gabsaar la'aan eh in imagine, fiiri, qofka adiga waxa ugu badan maanta biniaadan oo guri qof kula nool anoo gabsaar wadanin leh mooyaane aniga wax kale biniaadan cid iga han karta ma lahan. Wuxuu hayana ma jirto, wuxuu hayana ma jirto. Waxaana fuusto loo soo dhiibo waa ma fahantay?
Dareemi karaa.
Anigana aad iyo aadaan ugu xumahay. Waan idin sii salaamayaa. Walaahi aad iyo aadaan ugu xumahay.